Xubnaha baarlamaanka oo Dhuusamareeb looga dhawaaqay wax ku diidannahay ma aha kuwii sharciga ahaa oo odayaasha loogu talagalay. Sharcigu siduu leeyahay, odagu waa inuu soo xulaa. Xulidda macnaheedu waxa weeye inuu jifadii kursiga lahayd u yeero, cid keensadaan, midaasna uu saxiixo oo qoro wey. Isagu ma keensan karo, qolo kale uma keeni karto. Sidaas darteed, maadaama aan isleenahay 69-kaa xildhibaan haba yaraatee mid dadkeedii keensaday ma jiro, hadduu jirana 10% ma dhama. Inta kale waa liis dowladda federaalka Xamar kala. Waxaa ku jira darawalkii Xasan Cali Khayr, waxaa ku jira kuwo ka shaqeeya maaragtay wasaaradaha, xafiisyada, gebigooda Xamar baa laga maba aha dadkii ehelka u ahaa ama garan lahaa ama ka talin lahaa dhulkaan gobolkan ma aha.
Madaxweyne Xaaf, adigu geeddi socodkan iyo howshan lagu dhisayey xubnaha baarlamaanka qayb kama aadan ahayn. Muqdishaa jirtay, howshanna Ahlu Sunna iyo guddigii ay dowladda u saartay yaa waday. Adna horay baabaad ugu wareejisay shaqada dowladda federaalka. Sideed ku ogaatay marka in xildhibaanadan lasoo xulay aysan sharci ahayn, in odayaashii soo xulidda lahaa meesha laga qadiyey?
Shaqada la shaqaynayey waxay ahayd inaan qayb ka noqdo. Wareejintii mar horaan ka noqday andhaweyn. Hataa haddii aan wareejiyey inaan xubin ka noqdo, iyaguna jooga haana dalgareeyeen, laakiin aniga joogaya. Weliba markii hore waxaan ku ballanay hawsheeda annaga wadano, iyaguna la fogteeyaan. Haba yaraatee maxaa la sameeyaa xataa weligood ma oran, maxaa la qabtaa ima oran. Hadda iyo dan madaxweynihii baan ahay, weli aniga xilina ma wareejin, waa jooga anoo gobolkii jooga. In Dhuusamareeb wixii la rabo lagu sameeyo, la yidhahdo haddaad soo gasho waa lagula dagaalamaya ayaa jirta. Marka baatil weeye, haddaysan baatil ahayn ima ka quseyn kaa ka quseyn baa laydhihi. Marka walaal, waxa weeye ayaga nimankan waxay goosteen dad ay keensadeen inay meesha keensadaan, madaxweyne ay leeyihiin samaystaan, madaxweyne ku-xigeen ay leeyihiin samaystaan, guddoomiye baarlamaan ay leeyihiin samaystaan, wax ay leeyihiin dowladda federaalka inay samaystaan ayay doonayaan. Annaguna waxaan rabnaa wax gobolkan wax u tara oo gobolka u taliya oo gobolku leeyahay ayaa annaguna u baahan.
Madaxweyne Xaaf, laakiin mar horay ahayd, soo ma ahan, waxan aad ka cabanayso iyo dhaliilahan inaad jeediso oo Dhuusamareeb tagto ama intii Muqdishoba aad joogtay waad iska aamusnayd. Waad og tahay ra'iisul wasaaraha inta jeer ee Dhuusamareeb uu ku noqday, waad og tahay wasiirka arrimaha gudaha inta jeer ee uu la xaajooday Ahlu Sunna iyo odayaashii beelahan ee qadiyaddan ay qusaysay. Howshaas oo dhan markii la waday maxaad u aamusnayd?
Abtaas waxaan u aamusnaa meeshaan aniga 2 sanadood iyo bar, labadii sano joogay, waxaa laygu hayey ihaano, lugaha lay hayey, cunaqabatayn baa laygu sameeyey. Inaan meeshaan ka shaqeeyo dowladda federaalka ma doonay. Sidaa daraaddeed dad badan oo fahamsanaa islahaa isagaa gar ayaan doonaya inay arkaan dowladda federaalka waxay Ahlu Sunna oo dadkaan isugu dambeeyay ayagaas u kaaya dadkii ugu dambeysay, bal inay ayagu wax ugusan aniga wax nidaamsan oo fiican haddii la samayn lahaa marka daba hadleen. Power hungerna maahi aniga, ha ii malayn marna, laakiin waxaan rabaa aniga wax wanaagsan inaan ka tago ay meeshaan ka dhashaan. Nabadii baa luntay, democracy baa lumay, developmentii bay hor istaageen. 2 sanadood dalka wax laga qabtay lacag ka badan 30-40 milyan oo dollar oo gobolku leeyahay ayay carqaladeeyeen oo caqabadeeyeen oo hortaageen inay gobolkaba timaado dowladda federaalka.
Annagu ma ogin, Xaaf, meel lacag lagu hor istaagay. Ogaantanada waxay ahayd inaad wax walbo adiga waajibaad shaqo ahaa oo aad lahayd aad wareejisay. Maalin cad cid ku qasabtay ma jirin. Adaa warqad soo qoray, yidhi howshan waxaan u xil saartay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaraddii shaqay waday. Wasiir Sabriye dhowr jeer buu ku noqday Dhuusamareeb, Gurceel buu tegey, howshii ciidan wareejinta, ciidankii la qarameeyey, xal u heliddii khilaafkii Ahlu Sunna. Adiga hadda Gaalkacyaad joogtaa, Dhuusamareebna ma joogtid. Ma isleedahay xaaladdii unbay oga sii daraysaa inaad maanta ka hor timaaddo xubno baarlamaan oo sidii lagu soo dhisay la ogaa iyo wakhtigay qaadatayba?
Xubnahani waa xaaraan wey. Odayaashii la rabay inay soo xulaan waa kuwa qaylinaya, cid walba waa dhegeysa. Midda aad leedahay Xamar baa joogtay, aniga waxaa weeye labadii sano maadaama la cunaqabatay dhibaata igu dhacday, aniga dowladda federaalka iyo ummadda iyo caalamkuba inay arkaan baan u aamus. Haddana waa la xubnaha.